Uu ka gubto ayaa maaragtay dhegahayna ku dhacay. Caalamulislaamina meelo badan ayaa dareenkaas laga qaaday, calaa mustawa duwal wa calaa mustawa shucuub. In laga xumaado munkar aad u xun ayaa ka soo furay madaxda ee Faransiiska, aad iyo aad u fool xun oo laga yaababa zamanadan inaan la maqal. Waxay taasoo caddaynaysaa arrintii ay soo celceli jireen oo reer galbeedka soo celceli jireen, xuriyat alqowl, xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, كل هذه الأشياء سقطت هذه الأساطير كلها. Wee maxaa dhacay oo intaas gaarsiiyey? De waxaa gaarsiiyey waxaa ku jira alxiqd dafiin aladi kaana fii suduurihim aa banaanka usoo baxay. Ilaahay baa banaanka usoo baxshay. Waxay dhihi jireen annagu waxaan ogolnahay xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, xuriyat alqowl. Yah, innaga maanta haddii la fiirsho waddanka Faransiiska wuxuu kow ka yahay wadamada haysta diinta Kirishtanka ka mid, weliba tawra, yani maxay ahayd taasina Masiixiyada kow, yani waxaa lagu tiriyaa kanaa'ista ugu badan meeshay ku taallo waa Faransa, Ingiriiska iyo meelahaas. Haddaan muslimiinna waxaan rumaysannahay dhammaan diimaha Ilaahay soo dejiyey caza wajal inay xaq yihiin. Inta kutub soo Ilaahay soo dejiyey iyo intii nabi Ilaahay soo diray ba in la rumeeyo oo la raaco inay waajib tahay ayaa diintaynu nafaraysa. Dabcan Nabiyullaahi Muusa waan ogsannahay, waxaa lagu soo dejiyey Tawraa. Nabi weyn oo casiiza weeye, shanta nabi ee lagu tilmaamay ulilcasmiga ka mid yahay. Haddaan la rumayn Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan rumaynin Nabi Muuse ama kitaabka Tawraad ah bijumlatihi, kitaabka waa la xarifay, laakiin haddaanan la rumayn, qofkaan rumaynin waxaa weye diinta Islaamka banaanka ka yahay. Waxaa lamida Nabiyullaahi Ciise oo Injiil lagu soo dejiyey. Haddaanan Nabi Ciise muslimiintu aysan rumayn oysan qaadan inuu nebi Ilaahay yahay, ululcasmi ka mid yahay oo Ilaahay soo diray, haddaa kitaabkii lagu soo dejiyey oo Injiilahay aanna rumayn bijumlatihi, kafirmana markii la xarifay ka bacday, laakiin asaliyad hada alkitaab haddaynan rumaynin, qofkaan rumaysnayn banaanka diinta ka yahay, asigoo kitaabka Qur-aanka tuuro kale la mid ya. Kadalika nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam wixii rusushii ay la yimideen unbuu la yimid, wax kale oo ka duwan ma jiraan. Nebi la aflagaaday karo ama la caayi karo ama wax laga sheegi karo ama kitaab munazala oo Ilaahay soo dejiyey oo la caayi karo oo wax laga sheegi karo ma jiro. Xurriyatul qowlku dhab hadduu ka yahay, waxaa la rabaa inay yidhaahdiin annaga waa noo saman yihiin nebiyaalka, annaga waa noo saman yihiin diinuhu, annaga waa noo saman, waxba u geysamayno. Laakiin in la taarget gareeyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida maaragtay hadda Alla ku rooyahay culummadu ay sheegtay in Nabi Maxamed wax laga sheego horaa looga sheegi jiray, horaa wax loo weydi yani oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhibi jiray, soo ma arkaysa? Haddana haba yaraatee wax ay ka nusqaanayayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Nabi Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaada. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tari kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro. Waxaa weeye inaan laakiin difaacno oon sheegno waxa nooga aadan dadkaa aflagaadaynaya, yah, inaan sheegno ayaa culummada maarij ku ah. Nabigaynu waa kaas, dariiqiisa waa kaas: aladiina yatabicuuna الnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa. Soo ma arkaysa? Waxay nabiga sidaas ahay oo macruufka farayay oo munkarka way ogaayeen. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, Tawraad iyo Injiil labadaba way keelayaan Nabi Maxamed. Marka baaraka Allah fiikum, intaasaan rabnaa inaan marka ku sheegno. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.